Xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey, kana mida munaasabado badan oo maanta lagu qabtay daafaha caalamka iyo gudaha dalka, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha baarlamaanka Galmudug, xubno ka socday labada aqal ee dowladda, golaha abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniin, shaqaalaha rayidka iyo kuwa dowladda iyo bulshada qaybaheeda kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay diiradda lagu saaray baahida Galmudug ay u qabto in la abuuro shaqooyin badan si looga baxo shaqola'aanta haysta dhallinyarada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, Shamse Cabdilqaadir Cilmi oo ah la taliyaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Adinkaa baahan, adinkaa laydiin baahan doonaa. Waa inaan gaarnaa inaan annagu anta baahida ka baxno, annaga naloo baahdo Ilaahay idankiis. Dadku waa dad naga horeeya, kuwa nala siman iyo kuwa naga dambeeya. Waa inaan higsannaa kuwa naga horeeya.
Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo naga mid ah inuu ka shaqeeyo horumarinta shaqaalaha. Qof ay gooni ay xil uga saaran taha male. Dhammaan deeqbixiyaasha caalamka waxay diyaar noogu yihiin Galmudug inay dhisanto oo shaqaalaheeda ay horumariyaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Diini oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana iyagu ay ka warameen kaalinta Galmudug looga baahan yahay inay ka qaadato soo dhiirigelinta shaqa abuurka.
Waxaan rabnaa inaan garab istaagno madaxda Galmudug si bulshada loogu dhiirigeliyo isfahamka, wadatashiga, wada shaqaysiga, wax soo saarka, wax wada qabsiga, sugidda ammaanka, jidad dhisashada, guryo dhiska, dayactirka, deked samaysiga, wax kasta oo horumara Galmudug. Waxaan rabnaa inaan tusaalayno oo la fahmo in qof kasta uu ku khasban yahay duruuf naga dhexaysa oo ah muxuu ahaa wax la yidhaahdo midnimada iyo israaca Galmudug.
Sidaad la socotaanba, sharciga shaqaalaha rayidka ama sharciga shaqaalaha guddiga komishinka labaduba waxaan jeclaa lahay muxuu ahay in dib loogu laabto, maadaama muxuu ahay dowladda Galmudug isbeddel guud oo ku yimid.
Daahir Faarax Fiidow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Galmudug, oo isaguna goobta ka hadla, ayaa sheegay in Galmudug iyada oo diiradda saaraysa kheyraadka dabiiciga ah ay abuureyso shaqooyin badan si loo dhiirigeliyo dhallinyarada u baahan shaqa abuurka.
Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur. Halkudhig iyagu waa shaqo abuur. Waxaanu doonaynaa in wasaaraddu dhowaan ay hirgeliso brogaraamyo dhallinyarada shaqo loogu abuurayo, annagoo weliba diiradda saari doono khayraadka dabiiciga ayaan annagu leenahay, kana fogaanaynaa mar kasta in dhallinyarada iyadu ay ku tiirsanaadaan shisheeye iyo gacmo kale inay ku tiirsanaadaan. Waxaan ka saacidi doonaa aqoonta maamulka iyo managementiga si ay ula wareegaan shaqooyinka dowladda iyo kuwa kale laga yaabo inay ka yimaadaan wax la yidhahdo private sectorka wax la yidhahdo.
Qorshaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug ayaa waxaa ka mid ah, sida lagu soo bandhigay munaasabadan, in sanadaha dhow hoos loo dhigo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanada Galmudug, gaar ahaan tan haysata dhallinyarada. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.